Waxaan bilaabi doonaa aan ka sheekeyn doonaa taariikhda ciyaartoydii hore ee dalkeena Soomaaliya ee soo maray. Ciyaartooy badan ee dalkeena Soomaaliya ayaa jiro iyagoo markaasi heerar kala duwan soo maray iyo waqtiyo kala duwan. Markaan waxaan idiin soo gudbin doonaa halyeey magac weyn ee ka sameeyey kubadda cagta dalkeena Soomaaliya, wuxuuna qayb ka ahaa ciyaartooydii dhexe ee dalkeena Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu door weyn ee ka qaatay naadiga Banaadir Telecom ee hadda loo yaqaano Muqdisho City ee Club. Ciyaaryahankan ka hadli doono waa ciyaartooy markaasi si weyn ee loo yaqaano, magaciisana uu yahay Sheekhuna Xaaji Cusmaan. Waxa uu markaasi ku dhashay degmada Xamar Jajab sanadka markuu ahaa 1996-kii. Waxa uuna markaasi ka mid ahaa da'yarta ee isagoo jira 9 jir ah ayuu markaasi usoo guuray degmada Howlwadaag. Halkaas ayuuna waayihiisii ciyaareed iyo waayihiisii nololeed markaasi ee ku bilowday. Waxa uuna kusoo barbaaray yaraantiisa, waxa uuna jeclaa ciyaarta kubadda cagta. Sheekhuna waxa uu kasoo dhex muuqday tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee markaasi la qabtay sanadkii 1985-kii. Waxa uuna ciyaaray degmada Howlwadaag ayuuna la qaaday tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa kaloo uu ku guuleystay Sheekhuna tartankaasi ciyaaryahanka ugu goolasha badnaa sanadkii xigay 1986-dii tartankii degmooyinka gobolka Banaadir ee degmada Howlwadaag, waxa ayna timid fiinaalka, halkaas ayaana looga qaaday koobka, waxaana markaasi ku guuleystay degmada Warta Nabadda ee horey loo yaqaanay degmada Wardhiigley. Sheekhuna Xaaji Cusmaan intaasi kadib waxa uu ku biiray xulka gobolka Banaadir, kolka uu ku biiray Serie B-da kooxda xanaanada xoolaha ee Waxool, ilaa uu markii dambe ugu sii gudbay Serie A-da ee kooxaha Waxool. Waxa uu la joogay ilaa iyo burburkii wadanka ay ka dhaceen. Sheekhuna waxaa macalimiin usoo noqday intii uu joogay kooxaha Waxool Macalin Pasquale, Allahu naxariistay, iyo sidoo kale Macalin Cabdi Faarax Geele. Sheekhuna ayaa markaasi waxaa lagu daray xulka qaranka ee juniorta xilliga taariikhdu ay ahayd 1989-kii. Wadamo badan ayuu u safray uu markaasi aaday sida qaaradda Afrika, waxa uuna markaasi kasoo dhex muuqday wadamo badan ay markaasi qaaradda Afrika ciyaarihii ay ciyaareen uu markaasi qeybka. Sidoo kale burburkii markii uu dhacay, Sheekhuna waxa uu aaday wadanka Sacuudi Carabiya uu in muddo ah ku noolaa wadanka. Waxa uu dib ugu soo laabtay 1995-kii. Sheekhuna waxa uu u ciyaaray naadiga ee John Carlo, hadda ee loo yaqaano kooxda Dekedaha. Kadib waxa uu sii gudbay ee u wareegay naadiga Banaadir Telecom oo hadda ay markaasi magaceeda ay ku ciyaartay tahay kooxda Muqdisho City Club. Waxa uu ku biiray 1995-tii dhammaadka. Naadiga ayaa markaasi waxa ay qayb ka ahayd mid aada u weyn, waxaana loo bedelay mar kale Banaadir. Waxa uuna qayb ka qaatay waayihiis ciyaareed xilligaasi ee tababare waxa uu ahaa Macalin Cabdi Abuu ay markaasi iskala soo ciyaareen naadiga Waxool. Sheekhuna naadiga ee Banaadir waxa uu markaasi qeyb weyn ka qaatay heerka ay maanta joogto, waana ciyaaryahankii gaarsiiyey. Waxa uu la qaaday laba horyaal iyo General Daauud iyo Super Cup iyo sidoo kale koobab badan oo dalka ee lagu ciyaaray sidii koobkii Sportsman. Waxaana kaloo ay jiray koobab tiro badan ee munaasabada ah uu markaasi Sheekhuna ee ku qaaday naadiga ee Banaadir Telecom. Horyaalkii ugu horeeyay ee Banaadir Telecom ee qaado sanadku waxa uu ahaa 1999-kii, waxayna u safreen tartanka bariga iyo bartamaha Afrika. Sheekhuna waxa uu ciyaaryahankii ee kooxda Banaadir Telecom uu markaasi ahaa goolka keliya ee ay soo dhaliyeen, wuxuuna ahaa goolkaasi goolkii ugu quruxda badnaa, waana gool rigooro ah ee dhacdo xanuun badan ee ayuu soo maray Sheekhuna Kala kulmay naadiga ee Banaadir Telecom, waxaana ka mid ahaa sanadkii markuu ahaa 2001dii ayaa naadiga Serie A-da ee markaas Banaadir waxaa xiriirka ee ka dalbadeen in naadi walba ay keenaan ciyaaryahanka ugu wanaagsan si koorso ee FIFA ay markaasi u bixiso ugu qayb galo. Waxaana markaasi noqotay in ciyaaryahankan laga saaro liiska, waxaana uu qayb ka ahaa ciyaartooydii koobnaa ee markaasi muuqday, waxaana inta badan uu ka mid ahaa ciyaartooydaasi, laakiin nasiib uma yeelan inuu aado wadanka Jabuuti ee sanadkaasi ee lagu qabanayay tababarkaasi macalimiinta ee la siinayay ciyaartooyda naadiga Banaadir ayaana ay soo jeediyeen in booskaasi ee la siiyo Shiiquna, maadaama nin rugcadaa kubadda cagta uu yahay, laakiin muusan u suurtoobin inuu markaasi aada. Nasiib daro, qaab kale ayaana loogu wareejiyey. Shiiquna ayaa laga reebay tartankaas, waxaana booskiisii ee lagu bedelay Macalin Tare oo aad wada taqaanaan. Taariikhdu ma qarsoonto. Sidaasi waxa ay noqotay in Shiiquna Xaaji Cusmaan, ciyaaryahankan ee aadka looga jecel yahay gobolka Banaadir ayuu ahaa, maadaama uu ka ciyaari jiray tartamada ee lagu qabto garoomada oo dhan, sida tartanka xiisaha badan ee la qaban jiray bisha Ramadaan, iyo sidoo kale garoonka Daablaha ee Xamarweyne, iyo sidoo kale garoonka Bacadlaha ee degmada Xamar Jajab, iyo garoonkii Minishibi, iyo garoonkii Dhamayaasiin Cartan, iyo garoonka Jabuuti oo qeyb weyn ee markaasi kasoo qaatay. Marka laga reebo tartamada horyaalka ee dalka, waxa uu ciyaari jiray tartamada ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhammaan garoomadaas waaweyn waxa uu ku lahaa magac iyo taageero aada u fara badan, iyo garoonkii ee markaasi Siimka, iyo garoonkii Qoob Dooro ee Kaaraan, iyo garoonkii Waamo ee Boondheere, iyo garoomada markaasi qeybka eed Qodxaaley, isbitaalka xoogga dalka, iyo garoonka Horseed ee degmada Hodan, iyo garoomo kale oo badan ayuu markaasi qeyb ka ahaa ee ku yaalay xaafadaha Muqdisho. Shiiquna waxa ee lagu xasuustaa hadalhayntii ahayd galabta waxaa ciyaaraya naadiga Banaadir iyo sidoo kale naadiga Venus oo markaasi qeyb weyn ka ahayd, waxaana badiyey naadiga Banaadir. Goolasha iyaa dhaliyey ayaa inta badan la dhihi jiray, waxaana Banaadir ee markaas jawaabtu ahayd waxaa dhaliyey ciyaaryahan Shiiquna Xaaji Cusmaan. Galabta waxaa ciyaaraya naadiga markaa Banaadir iyo sidoo kale Dekedaha. Waxa uu qeyb ka ahaa ciyaartooydii ee markaasi gool ka dhalinayay, sidaasina ay ku badinaysay naadiga Banaadir. Jawaabtu waxay ahayd ciyaaryahan markaas Shiiquna Xaaji Cusmaan. Macalimiintii uu markaasi la soo shaqeeyey inta uu ciyaarayay kubadda cagta waxaa macalin u noqday Macalin Cali Abu, iyo sidoo kale Macalin Zakariye Bilaale, iyo sidoo kale Macalin Cawil. Shiiquna waa aabe markaasi leh xaas iyo sidoo kale afar caruur, wuxuuna qeyb weyn ka qaatay ciyaartooyda ee dalkeena Soomaaliya inta lagu guda jiray kubadda cagta qeybaheeda ee